Hosbitaalka Birjeex ee imika aanu ku shaqayno dhammaantii waxaa qalabeeyey ururkan, hadday tahay tiyaatarka iyo hadday tahay waadharhka iyo sariiraha, dhammaan qalabkaanu ku shaqayno waxaana na siiyey ururkan. Waa sababtaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Halkaad qalabka noo keenteen idinku, qaar baa rasaas soo dira qurba jooga oo idinka midla. Kuwaana waxaan leenahay, war Allaha soo hanuunijee, waxaa wax dhaama dalka iyo dadka iyo qaranka ku soo kordhiya. Waan idinka guddoonnay alaabtii aad noo keenteen, waan idinka mahadnaqayaa waxqabadka ballaadhan ee aad noo keenteen.
Container ay qalab caafimaad ku jiraan runtii ma aha kii koowaad, waxaa laga yaba inuu kii saddexaad ba yahay oo ku hore aan ku wareejinayo ku horeba. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka qaadatay.
Mar labaad iyo mar saddexaad, wax weyn weyn baad tarteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tiradu waa containerkii afraad ee ciidan ay nagu wareejiyaan iskaa wax u qabso. Hosbitaalka Birjeex ee imika aanu ku shaqayno dhammaantii waxaa qalabeeyey ururkan, hadday tahay tiyaatarka iyo hadday tahay waadharhka iyo sariiraha, dhammaan qalabkaanu ku shaqayno waxaana na siiyey ururkan. Waa sababtaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Hadday tahay anesthetic mashiinka, operation tableka, lambiska wax lagu qalo, ECG-ga, echocardiographiga noo yaalla, dhammaan waxa lagu wareejiyey ururkan. Containerkan kii ka horreeyey waxaanu ku rognay Oog, oonu isaguna hosbitaalkii Oog ku qalabaynay, oo imika diyaar u ah in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu adeego. Kani wuxuu noqonayaa kii afraad ee ururku nagu wareejiyo. Containerkan waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira waxaa ka mid a sariiraha, ECG, echocardiographic iyo hal ventilator oonu aad ugu baahnay, waayo waxaanu doonaynaa inaanu samayno ICU. ICU-guna ma samaysmi karo without ventilator. Aad baan uga codsaday Xuseen guddoomiyaha inuu noo soo raaciyo hal ventilator, laakiin waxaanu idin leenahay weli naguma filla, waxaanu u baahannahay intaa in ka badan. Waad ogtihiin tirada ciidanka qaranka, waad ogtihiin xanuunadiisa, waad ogtihiin howlaha badan aynu gallo. Waxaasiba waxay kor u qaadayaan baahida caafimaadka ee ciidanka qaranka. Maadaama annaga tiir adag noogu jirtaan, waxaanu rajaynaynaa inaanu noqon kan kii ugu dambeeyey. Cid kastood wax siinaysaanna inaad priority-ga siisaan ciidanka qaranka, waayo dee muhiimaddiisa isaga waad ka dheragsantihiin. Marka anu mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya inaan wada shaqayn toosa, aniga gaar ahaan, maadaama dhakhtarnahay, hogaankii caafimaadka nahay, aan wada yeelanno, ururkana aan ku soo biiro, waddankana aan wax la qabto, ciidankana aan wax la qabto. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waxqabadka iyo waxtarka aad noo keenteen, ciidanka qaranka u soo hurteen, maanta inaad isku berbertaagtaan oo aan munaasabadan qiimaha badan leh iskugu nimaadno oo aan idinka guddoonno hantidii aad wadeen ee miisaanka lahayd ee la isla gartay, oo ah qalab caafimaad oo aan u baahnayn, aad iyo aad ugu baahnayn, aad idinku noo keenteen oo aad naga daboosheen baahidaa ayaan idinka guddoomaynaa, anoo ka wakiila taliya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Cismaan oo hadda shaqa ku maqan iyo ciidanka qarankaba, anoo afkooga ku hadlaya ayaan idinka guddoomaynaa. Waan idinka mahad celinaynaa marna koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Hore waxaad u sheegteen inaad intaasoo jeero hore ay timid, markii saddexaad ay tahay, markii afraadna waan idinka filaynaa, marka shanaadna waan idinka filaynaa, marka lixaadna waan idinka filaynaa. Taa iyada meel baa la dhigay daayo, intaba waan idinka sugaynaa. Waxaa kaloon dhiiri gelinaynaa inay ku daydaan qurbajoogga reer Somaliland. Qurbajoog oo dhan maaha, waa inta caafimaadka qabta. Annagu nimaan caafimaad qabin waxba ugama baahnin. Ilaahayo inta caafimaad qabtaan u baahannahay. Inta caafimaadka qabta aan u baahannahay waa inta Somaliland dalkeeda, dadkeega iyo qarankeegaba ku iibaan qabtaan annagu u baahannahay. Laakiin nin qawadsan oo wax kale u muuqdaan uma baahnin. Halkaad qalabka noo keenteen idinku, qaar baa rasaas soo dira qurba jooga oo idinka midla. Kuwaana waxaan leenahay, war Allaha soo hanuunijee, waxaa wax dhaama dalka iyo dadka iyo qaranka ku soo kordhiya. Waan idinka guddoonnay alaabtii aad noo keenteen, waan idinka mahadnaqayaa waxqabadka ballaadhan ee aad noo keenteen. Halkan waxaa joogta Aadna Aadan, waxaa joogta Doctor Saleebaan, waxaa jooga Cali, Waxaa jooga Axmed oo saaxiibkaya, intii iyo intiina kaleba waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay ha idin garab galo, hana idinka abaalmariyo hantiga ballaadhan ee aad noo keenteen. Annagana waxaana saaran inaan waxaa idinku aad noo keenteen ee inta aad soo mariseen inaan ilaashanno oo aan ku shaqayno oo aanay naga dayacmin, oo sidii aad ugu tala gasheen oo hantigaa aan u meel marino ayaan ballan qaadaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, soo dhowaada. Waan idinka guddoonnay hantiga intaa leegaad aragtaan ee aad noo wadaan. Waan idinka guddoonnay, annagoo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah baan idinka guddoomaynaa.
Waxaa runtii aan halkan farxad weyn noo ah in ururka Iskaa Wax U Qabso uu maanta ku wareejiyo taliska guud ee ciidanka iyo hoggaanka caafimaadkaba container ay qalab caafimaad ku jiraan. Runtii ma aha kii koowaad, waxaa laga yaba inuu kii saddexaad ba yahay oo ku hore aan ku wareejinay iyo ku horeba. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka qaadatay in uu ina soo gaadho containerkaasi iyo qalabkaasi. Qalabka qiimihiisa runtii wax la qiyaasi karo ma aha, waa wax runtii qiimo ahaan aynaan goyn karayn marka la eego ama waqti badan nagu qaadanaya.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.